Farmaajo oo qoraal dheer soo saaray ayaa sheegay in aan loo dhammayn go'aanka lagu eriyey Francisco Madeira. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay sakhdii dhexe kadib soo saaray qoraal uu ku difaacayay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira oo uu dalka ka eriyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyo sidoo kale danjirayaasha kale ee warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda, isaguna uu tallaabo ka qaadi karo. Ma jiro ogolaasho uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tallaabo looga qaadayo Danjire Madeira. Ma jirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa in uu ku kacay ficillo ka hor imaanaya madax banaanida dalka. Sidaas darteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibkeeda shaqo, ayna gaarsiiso Midowga Afrika in go'aanka la sheegay uu yahay mid aan loo dhammayn, aysan u dhammayn dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo baxay xafiis aanan lahayn awood uu keligiis ku gaaro go'aan culayskan leh, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka Farmaajo oo dheeraa ayaa waxa uu salka ku hayay sidii qiil weyn loogu raadin lahaa loogu difaaco danjiraha Midowga Afrika oo cod laga duubay una muuqday inuu ku dhex milmay xaaladda Soomaaliya markii uu muddo dheer joogay dalka lana saftay kooxda madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka digayaa tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee carqaladayn kara amniga doorashooyinka, habsami u socodka hanaanka lagu dhammaystirayo doorashooyinka, lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara. Waana xilligii aan ugu baahida badnayn in aan ilaashano xasiloonideena, iskaashano, wada shaqaynteena dhexdeennana aan ilaashano, ayaa lagu yidhi qoraalka sidoo kale ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Farmaajo wuxuu madasha wadatashiga qaran ku booriyey in ay diiradda saarto sidii loo soo gabagabayn lahaa doorashooyinka si wadan ogol ah oo lagu dhammeeyo arrimaha taagan ee xalka u baahan, sidii dalka uu hore ugu sii socon lahaa. Arrintan ayaa timid saacado kooban kadib markii qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo aqoonsaday wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya qof aan laga rabin dalka, laguna amray in uu muddo 48 saacadood ah dalka uga baxo. Xiisadda u dhexaysa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay noqonaysaa mid cirka isku sii shareerta, waxayna caqabad ku noqon kartaa habsami u socodka iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.